Arrinta Ceergaabo, Cabdiqaadir, hogaamiye Cabdiqaadir muud ogolayn dagaalka Ceergaabo, bal kii Buqdharkeyn mu ogolayn dagaalkuu diidanaa. Laakiin dhibtaasta waxa weeye wuxuu aaminsan yahay jamaahiirahan iyo madahan in la hor ordo. Eg, marka dhibtaasta waxa weeye jamaahiir qanci isagoo leh buu idaacadda xusuus taagay. Waxaanu aaminsanayn dagaalka Ceergaabuu diidanaa, 100 jeer buu diiday warniyu dagaalka naga daya. Khaladkan ku haystay muxuu ahaa? Maalintii reerka Naaliye Axmed ku shiran Aarboogays ee iliidkoodu soo saareen Ceergaabo nabad baan ka rabnaa iyo Duud Caraale, waa eriyada aanu deris ka nahay, Sacad Yuuris, Biciide, Muuse Ismaaciil aanu deris ka nahay, waxay soo saareen reerka Naaliye Axmed inaana dagaal doonin, inuu madaxweynuhu ama hogaamiyu tago meesha bayd oo arrintaa endorse gareeyo. Muu endorse gareyn intuu idaacadaha soo taago isagii dadka hor orday isagoo aan aaminsanayn. Marka Cabdiqaadir Fire dhibta haysta wuxuu yita maanta tibuu samaynaya. Waxaan ogahay inuu aaminsan yahay maxaabiistaas dhaafsado, waddada la furo, shirka dhamato wuu aaminsan yahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Warkiisan haya qaladkii uu berigii sameeyu samaynaya marraba waa fayla inuu dadka ku hogaamiyo weeye siduu isagu aaminsan yahay, ee ma aha inuu dadka ka baqo. Waxaad aaminsan tahay nabad dadka ku hogaami. Cabdiqaadir waxaan leeyahay marraba waxaan falsafad ahaan u diidanahay, istaraatiijiyad ahaan u diidanahay inuu shacabka daba socdo. Waagaa waxaanu qori jiray annagoo rag badana oo asxaab kaloo akhyaari ay ka buuxdo, iga tahansan oo iga aqoon badaniba: idaa kunta imaamii fakun amaamii. Waa qaacidu. Haddaad tahay hogaankayga iga horreey. Mr Firdhiye waxaa laga rabaa inuu shacabka ilaasho kelima. Eg, shacabka bacd al axyaan waa waxyaabaha qaar ay aaminsan waa looga shakeeya, laakiin arrintu markay joogto go'aan qaadasho, waxaad aaminsan tahay baa loo sharaxaa. Maanta waxaad inuu sharaxo nabadda oo yidhahdo muxuu sheega haa dowlad baan soo dhisay, xukuumadda waxaad sixinaysaan, guddiga nabadda, guddiga nabaddu nabadda ay keentaan ka shaqaynaynaa. Inuu laakiin ku meeraysto Ceergaaban tegayaa iyo dee yes, dad akhbiyaa xoogaa duqmaa waad helaysaa, laakiin dadka mar walba ma doqma kama dhigi kartid. Dadku way soo jeedaan, caalamka oo dhan baa furan, adduunku kii hore ma aha. Dadku doqom inaad dadka doqon aadaan ka aaminto shacabka doqon maaha. Waana tii uu Ceergaabo sameeyey isagoo aan aaminsanayn dagaalka buu idaacadda wuxuu ka odhan jiray dagaal baan gelaynaa waa kan. Markuu dadka la hadlo qolyaha reer Sanaagna wuxuu odhan jiray war meesha dagaal kama rabo. Dee tag Qufriga iyo Dib Qarax, waxaa tirahdaa Ceergaabo dagaal kama rabo, ilma adeerayaal, one two three four. Xukuumaddan biis ha tagto, cusub ha timaado, waynu eegaysa u dhaqmaan qolada Somaliland dheh. Mudane Firdhiye waxaan maanta u dhaliilay waxa weeye waxaa iiga muuqataa tii Ceergaabo kalu sameynaya. Wuxuu maanta jiri eg wuxuu yidhi, hadalka u fiirsada, wuxuu yidhi maxaabiista dembiyayaasha ah kuma jirto wadahadalka. Aan realityga markuu joogana wuu ogyahay wax kale lagama hadlo, kow bay ka tahay oo labay ka tahay, at least laba ama saddex bay ka tahay marka laga hadlo. Waa qodob muhiima oo ku jira wadahadalka maxaabiistu. Haddii kale ragga inaga xidhan ma bilaa macna, haddaad xitaa aad kuwan ka fikerinba kuwa xidhan. Marka berri maxaa iman doona? Backlash baa ku iman doonaa. Hadalkaasaa ka duuban caamadan is leeyahay qanci berri qabsan doonta marka ooda laga fasaxo qayb badan odhanaysa waryaahe been buu inoo sheegay. Mar kasta wuxuu sii waayaya, marka wuxuu sii waaya isaga doon tahay. Aniga wax anigu xilli din ma hayo tan isagay danu tahay. Waxaan sheegaya uma fiicna inaa waxaanu aaminsanayn dadka ku horordo. Dadka haddaad mar istikfaal iyo isticmaar iyo istiqbaa ku samayn karto ama doqoniinaysad ku samayn karto, lambar laba kuma samayn karto. In adeerkay waxaan u sheegayaa arrinkii Ceergaabo kale kusoo celin oo tan hadda waqooyi bar ku celin oo ah waxaanaad aaminsanayn dadka la horordin. Dagaalka Ceergaabo maad aaminsanayn, idaacadahana waxaad ka odhan jirtay haa dadka la leynaya waan waa dagaalamayna waxaad odhan jirtay. Khalad bay ahayd, waana la arkay cawaaqib xumadeedii. Ha ku celin marnabad. Dadka kan marka dambe adigu aad waasho waxaanad aaminsan aday ku qabsan doonaan. Arrintii Ceergabad nabad ka aaminsanayd baad idaacadaha ka sheegi jirtay dagaal aanu kugu diidanin inaad u sheeg dad kufriga iyo tagto dib qarxtaado dagaalkaa anu ma rabo qoladaana u tuto fariin nin wax ma sheegaa. Anu nabad baan
Cumar Cumarow, laakiin waxaa Cumarow, laakiin waxaa laga yaabaa inay dadka qaar yidhaahdaan oo Cumarow maxaa taa ku caddaynaysa? Oo hadda adigun baa sheegaye in Firdhiye isagoo nabad raba haddana uu colaad miidiyaha ka sheegaye. Haddii su-aasha ay ku weydiin lahaayeen dadka isaga taageersan ama dhinaciisa ka socda, maxaad ku difaacan lahayd fariintaa aad halkan imika ama kelmadda halkan aad ka tiri?
Waa su-aal fiican. De kule horta xogogaal baan ahay oo ilmaadeer baan nahay ninka, ma ogtahay? Ilmaadeer waa nin istaqaana, ma ogtahay? Oo shirarka dhici jiray iyo falsafadiisa iyo ragga la shaqeeyaba waan aqaana. Waa qodob oo taas muhiim ah hadda inaad sheego dee. Qodobka labaadna waxa weeye suu u dhaqmayay baa caddaynayso. Maalin qura ma tegin basanaag.
Qofku meeshuu dagaal ka wado wuu tagaa dee. Hogaamiyuu markuu meel dagaal ka wado wuu tagaa. Iska daa Sanaaga, degmada Xudun ma tegin. Beesha Ugaadhyahan dhul ay degto wuxuu ka tegay meesha Taleexdeeda. Qolada Naaleeye Axmed dhulkay degto ma tegin, lianna arrintanaa xasaasi ahayd. Xudun baanu tegin, Arboos baanu tegin, Fuqufriyaanu tegin oo ay degaan reer raaskaas. Marka dee hogaamiyu meeshuu dagaalka wada wuu tagaayo, uu hogaamiya dagaalka. Siduu u tegay guumeys buu u tegi lahaa dee. Marka anu waxay ila tahay in jaanis u haysto hogaamiye ama madaxweyne Firdhiye isagu uu dadka ku hogaamiyo, laakiin 6 bilood kadib hadduu isdabameerkan sii wado, waxay ila tahay in laga kala yaaci doono. Marka waxaan qabaa haddeer ilaa hadda dadkaan la hadlay iyo dadkaan ogahay iyo dee sida saxda ahba, Dhulbahanta inuu mar dambe qaybsamo ama reer Waqooyi Bariba inay qaybsamaan ama reer SSC Khaatumo, anigu saan u arko ma rabaan dee kala ororod iyo Naaliye Axmed meel ka dusho ama Waaliyahan meel ka duura. Ani ilama aha inay hadda diyaar u yihiin, laakiin this is a big but wey, waa laakiin weyn. Hadduu Firdhiya san isaga dhex fadhiyo labada control oo halkaa iska joogo oo Xasan iska sugo, waxaan hubaa, qorta meel ku qorto, 100 jeer waxaan sheegaa aragteen, qorta liima waxyoodo, laakiin dee Ilahay caqliga inaanu isticmaalno, idinka laftiin haddaa isticmaashaan waa helaysa. 6 bilood kadib hadduu saa isaga meesha hawaalo, meesha waxaanu jeclayn baa ka dhacaya, dadkuna way furfurmayaan. Hadduu rabo ummaddu inay isu haysato, isagu initiative ka bilaabo, wadahadal ha noqoto, dagaal ha noqoto, colaad ha noqoto, isagu gacantaa ku hayo. Waa talo bilaasha oo aan siinayo, lacag baa layga siisan lahaa, bilaash wey maadeerayaalow. Saas haddana inoo ah isaga in adeerka saas haddana ah. Hadduu saa isaga fadhiyo labadaa kaantarool dhexdooda oo yidhi Xasan Sheikh Maxamuud baan ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed ka sugayaa, caqligaasi wuxuu keeni doonaa Ugaaryahana inuu furfurmo, jaamiciisaadna furfurmo, Dhulbaahantana furfurmo. Anu masaan jeclahay? Maya, ma jecli. Laakiin ani waxba imaydin dhiiban, anu madaxweynihiina miihi, wasiir idinma ihi, idinma taliyo. Ninkaa u talisaa mala talinaya. Hadduu saa isaga hor dhex fadhiyo meesha oo initiative keeni waayo, inaadeer duruuftaaba keeni doonto, ama Axmed Karaash ha noqdo, ama Garaad Cabdullahi Garaad Saleebaan ha noqdo, ama Garaad Jaamac Garaad Cali ha noqdo, in meesha lagu ka ay furfurmayso waa very dangerous, waan wax khataroo muuqda, umana fiicna tolkay. Arrinta Ceergaabo, Cabdiqaadir, hogaamiye Cabdiqaadir muud ogolayn dagaalka Ceergaabo, bal kii Buqdharkeyn mu ogolayn dagaalkuu diidanaa. Laakiin dhibta hashta waxa weeye wuxuu aaminsan yahay jamaahiirahan iyo madahan in la hor ordo. Eg, marka dhibta haysta waxa weeye jamaahiir qanci isagoo leh buu idaacadda xusuus taagay. Waxaanu aaminsanayn dagaalka Ceergaabuu diidanaa, 100 jeer buu diiday, war nin dagaalka naga daya. Khaladkan ku haystay muxuu ahaa? Maalintii reerka Naaliye Axmed ku shiran Aarboogays ee iliidkoodu soo saareen Ceergaabo nabad baan ka rabnaa iyo Duud Caraale, waa eriyada aanu deris ka nahay, Sacad Yuuris, Biciide, Muuse Ismaaciil aanu deris ka nahay, waxay soo saareen reerka Naaliye Axmed inaana dagaal doonin, inuu madaxweynuhu ama hogaamiyu tago meesha bayd oo arrintaa endorse gareeyo. Muu endorse gareyn intuu idaacadaha soo taago isagii dadka hor orday isagoo aan aaminsanayn. Marka Cabdiqaadir Fire dhibta haysta wuxuu yataa maanta tibuu samaynaya. Waxaan ogahay inuu aaminsan yahay maxaabiistaas dhaafsado, waddada la furo, shirka dhamato wuu aaminsan yahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Warkiisan haya qaladkii uu berigii samuu samaynaya maraba waa fayla inuu dadka ku hogaamiyo weeye siduu isagu aaminsan yahay, ee ma aha inuu dadka ka baqo. Waxaad aaminsan tahay nabad, dadka ku hogaami.